Meel hoosta lagu geliyey adigoo qaran oo Cabdi Garaada yaa midgaan lagaa dhigay. To calig.
Dee qayaad sutaliya ma dhibaankayba la qoonta.
Abihiin iyo madhibaan ba was. Wallaahi bilaahi tullaahi, midgaha midguhu dhalay. War meesha yaa inaga joogay? Meesha yaa inaga joogay? War ciidanka iiga soo saar, awsada ii soo celi.
Car waa qofka sheega ee yidhaahda heblaayo ayaa sidaas loo galay oo waxa weeyaan tacadigaas loo geystay. Wax sheegay ma laha, wax ka xisaabtamayna ma laha, wax isweydiiyeyna ma laha. Ninkaanuna inuu dadka caayo oo uu xanaaqo oo uu waxaweyaan candhuufta ku tufo oo uu noocaas u hadlo isaga oo 70 jir ah, waa meel la gaadhsiiyey, waa heer la gaadhsiiyey. Waxa kale waa shimbiro yahow heesa. Habartan tiraahda ee agaasimaha waxbarashadaan ahay, maalinba meel wax kasoo duubta ee qiirada iyo waxaas qire maalin walba wax kasoo duubta. Hadda nimanka la yidhahdo Jaamac Siyaad ciidankoodu gaar bay u maamushaan. Ugaaryahan baa iyaguna hadda maamulanaya oo Xudun waa kuwa fadhiya oo talada u fadhiya. Allahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War soo dhawaada saaxiibayaal dhammaantiinba, xilli kasta idin tahay iyo meel kasta oo muuqaalkaygu idinka soo gaarayo. Barnaamijkeenana waxaynu ku faaqidi doonaa maamulkii ay nimanka Dhulbahantee candadawleen ee ay yidhaahdeen maamul ayaanu samaysanay oo kala daadanaya, marba beelina ay beelina mar walba marba beelina ay ka baxayso. Nimankan odayga ah ee odayaasha ah ee hanjabaya ee markaas leh waana la yasay amaba waana la quursaday, waa niman Dhulbahanto ah. Waa niman waxaa la yidhaahdaa qayaad baa la yidhaahdaa. Waa niman markaas lagu yidhi waxay horta qoondo leeyihiin oo dhinac leeyihiin nimanka la yidhaahdo Axmed Garaad iyo Faarax Garaad iyobay qoondo leeyihiin. Sidaa darteed nimankaas waxaa madaxa kaga maran oo madaxa iskaga maray sida maska, waxaa madaxa iskaga maray ninka la odhan jiray Garaad Jaamac Garaad Cali. Ninkaasi nimankaas wuxuu ka dhigay mid jaban iyo mid jiis ah iyo mid uu jiscin ka dhigto iyo mid uu afka ku rito iyo mid uu caloosha ku rito iyo mid uu jeebka ku rito iyo mid uu gebigoodiiba wuxuu ka dhigtay wuxuu jidka ku maro ayuu ka dhigtay. Wuxuu ku joogo iyo wuxuu jidka ku maro ayuu gebigoodaba nimankaas ka dhigtay. Laakiin nimankan iyaga ah waa niman adag weeyaano, ma aqbalaan waxyaalahaas, waxaas ma aqbalaan. Waa kan odaygu bannaanka la soo istaagay ee leh geelii iyo arigii iyo awrtii iyo wixii la cunayey ee la iga ururiyey aniga ha la ii soo celiyo haddii aan meesha waxba lagu hayn. Nimankan waxaa la yidhaahdaa qayaad baa la yidhaahdaayo. Horta waxaa la yidhahdaa sida waxay u dagaalamaan nimankaas uu caayayo sidooda oo kale ayay u dagaalamaan, sida nimanka uu caayayo oo kale ee uu leeyahay anigu ma waxaan ahay, ma reer hebel baana, sidaas oo kale yaa ayay u dagaalamaan. Sidoo kale maamulkana waa lagu qadiyey oo waxaa lagu yidhi waxba adeer meesha kuma lihidin. Ninka odayga ah waxaa laga kaxaystay horta xoolihii baa laga kaxaystay, waxaa laga kaxaystay arigii, geeli waa laga kaxaystay, awrtii waa laga kaxaystay, baabuurtii waa laga kaxaystay, gaadiidkii, hubkii waa laga qaatay, wiilashii oo ciidan ah waa laga kaxaystay, gabdhihii waa laga kaxaystay oo gabdhuhu cuntada ayay iyaguna kariyaan. Kadibna wuxuu warsaday, wuxuu waraystay wiilal uu adeer u yahay iyo raggii maaragtay la qabiilka ahaabuu waraystay. War horta maamulkii aan wax kasta ku bixinay buu yidhi, maxaa laynaga siiyey? Waa tii maamul la yidhi oo Dhulbahanta yidhi maamul baan dhisanay, maamul baan leenahay, xubnihii baan qaybsanay, qabiil kastaana wixiisi wuu helay, annaga maxaan ka helnay buu yidhi. Marka waxay yidhaahdeen wiilashii adeerka ah, waxay yidhahdeen adiga iyo nimanka la yidhaahdo, adiga iyo nimanka la yidhaahdo Madhibaan isku qoondaa tihiin baa la yidhi. Haddaad tihiin qayaad, Adiga Qayaad iyo Madhibaan waa isku qoondo ayaa la yidhi. Sidaasaa buugga lagu qoray oo distoorka lagu qoraa. Qac, odayga waa ka xanaaqay, waa ka waxaa ku tufaya, waa kaa ku tufaya. Waana xaqiiq oo waxa weeyaan nin qanacsan oo maanta ka tirsan oo ku qanacsanay ma jiro haba yaraatee. Nin kastaaba, nin waliba wuxuu tabanayaa waxbaa ka maqan, haddii aanu diidanaynba gebi ahaantiisba, haddii aanu diidanayn. Rag gebi ahaantiisba diidan jiritaanka maamulkan diidani way jiraan oo weliba la dagaalamaya ayaa jira, sababtoo ah systemka uu ku dhisan yahay ama uu ku taagan yahay baa khaldan. Dad baa dad ku guuray, dad baa carruurtoodii la laayey, dad baa wiilashoodii la laayey, dad baa xoolahoodii la bililqaystay, dad baa hantidoodii la dhacay, dad baa waxaweyn bakhaaradoodii la boobay. Tusaale yar baan ku siinayaa. Ninkan waxaan oo dhan waxaa u dheer 9kii bilood ee dagaalku Laascaanood ka socday xoolo lama biilanay, hantidii magaalada Laascaanood gudaheeda taale ayaa la biilanay. Markii u dambeysay waxaa la kala gurtay oo la boobay biyihii iyo cabitaanadii bakhaarada yaallay iyo sonkortii taallay iyo wixii yaallay ee macmacaan ahaa ee buskud iyo nacnac. Markii u dambeysay intaasaa lagu leefay oo la boobay. Wixii ka horreeyey waxaa la guranayey oo la boobayey oo lagu dagaalamayey oo la cunayey raashinkii, lacagtii, maxaan sheegayay, raashinkii adkaa. Waxaasa ayaa waxa weya habeen walba bakhaarada magaalada cidna furayaasha lama weydiinay, waa loo dhacayay, waa la bililqaysanaya, waa la boobay. Waxaa taa ka darnaa tacadiga la geysanayay, tacadiga la geysanayay, gaar ahaan tacadiga loo geystay gabdhaha loo geystay. Waxaa la ii sheegay gabadh baa cuntada u karinaysay, shaaha iyo cuntada iyobay u karinaysay. Kadibna waxaa lagu sameeyey, waa la qaatay, xeradaa lala tegay. Ciidamo dhan, ciidamo dhan oo boqolaal iyo kumanaan ah ayaa gabadhaas isaga kacay, iyadoo meyd ahaan ah ayaa xerada laga dhex qaaday, magaalada ayaa la geeyey. Gabadhii oo meyd ahaan meel isaga taalla ayaa laga war helay. Reerkoodii iyo ehelkoodii iyo dadkoodii yaa ayaa waxa weeyaan soo kacay, qoryaha madaxa lagaga qabtay. Waxaa la yidhi, yaa hadli karaa? Car waa qofka sheega ee yidhaahda heblaayo ayaa sidaas loo galay oo waxa weeyaan tacadigaas loo geystay. Wax sheegay ma laha, wax ka xisaabtamayna ma laha, wax isweydiiyeyna ma laha, wax haba yaraatay cid isweydiisa ma jirto. Horta nidaamku waa nidaamka noocaasa weeyaan. Ninkaana inuu dadka caayo oo uu xanaaqo oo uu waxaweyaan candhuufta ku tufo oo uu noocaas u hadlo isaga oo 70 jir ah, waa meel la gaadhsiiyey, waa heer la gaadhsiiyey, waa la gaadhsiiyey heerkaas. Marka aad waxa weeyaan aada wax ku tacabtid ee wixii aad ku tacabtay wax dad kale ay iska saarsadaan, bal hadda u fiirso, waxna lagama weydiinayo. Wax alla wax laga weydiinaya ninka la yidhaahdo Garaad Jaamac Garaad Cali iyo wiilka la yidhaahdo Cabdimadoobe, labadaa nin baa meeshay doonaan wuxu jeedin karaa. Waxa kale waa shimbiro iyo hoheesa. Habartan tiraahda ee agaasimaha waxbarashadaan ahay maalinba meel wax kasoo duubta ee qiirada iyo waxaas qire maalin walba wax kasoo duubta, waxaasi waa shimbiro iyo hoheesa, waa qoxonti iska teegi doona weeyaan. Marka xariifkani wuxuu taagan yahay, adeer, awrtii iyo geelii aan dhiibayna ii soo celiyo, jidka ka soo celiya, raggana iiga soo kaxeeya meesha, ragga ciidankana meesha iga soo kaxeeya ayuu taagan yahay. Haddee marka isagu waxa weeyaan wuu dambeeyaaye, dad badan baa sidaa ku tashadayoo hadda nimanka la yidhahdo Jaamac Siyaad ciidankoodu gaar bay u maamushaan.
Ugaaryahan baa iyaguna hadda maamulanaya oo Xudun waa kuwa fadhiya oo talada u fadhiya. Kuwii kale ee meesha cidlada lagaga tegay ee keligood ahaa iyaguna xagga ayay fadhiyaan, hawdka ayay fadhiyaan. War barnaamijkeenan iyo mid lamid ah, saaxiibayaal, intaaynu isku soo noqon doono, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.